Kuwani waa taageerayaasha Arsenal oo ku dabaaldegaya bartamaha London. Waxay u dabaaldegayaan horyaalkoodii ugu horreeyey tan iyo xilligii ay ku qaadeen unbeaten-ka 22 sano ka hor. Kuwanina waa ciyaartoyda Arsenal oo u dabaaldegaya halgankoodii xilciyaareedka oo dhan. Sababta ay guushani ugu tahay mid gaara iyaga waa inay saddex xilli ciyaareed oo xiriira ku dhammaysanayeen kaalinta labaad, dadaalkooda oo dhanna uu noqonayay hal bacaad lagu lisay. Muddo dheerna Arsenal waxay ahayd koox lagu qoslo. Dad badanna waxay isweydiinayeen hal su'aal: goorma ayay Arsenal mar kale ku guulaysan doontaa horyaalka Premier League-ga? 22 sano oo sugitaana kadib, jawaabtii hadda ayay timid. Arteta oo markii lagu dhaliilay inuu ku fashilmay hogaaminta kooxda ku jawaabay process-ka aaminah, ayaa ugu dambayntii Arsenal ka saaray abaartii horyaalka Premier League-ga. Su'aasha weyn ee hadda dad badan ay isweydiinayaanna waxay tahay: Arteta ma mudan yahay in xilligan lagu ixtiraamo shaqadiisa, mise guushani waxay ku timid si aan qurux badnayn? Markii Arteta loo magacaabay tababaraha Arsenal dabayaaqadii 2019-kii, kooxdu xaalad aad u adag ayay ku jirtay. Dabayaaqadii xilligii Arsene Wengerna taageerayaashu waxay muujinayeen daal iyo inay dhibsadeen kubadda quruxda badan ee aan koobabka lahayn. Kadibna waxaa yimid Unai Emery oo xaaladda sii xumeeyey. Garoonka Emirates mararka qaarkood qayb ka mida ayaa bannaanayd. Arteta ayaa xitaa sheegay in markiisii ugu dambaysay Emirates uu yimid isaga oo ka tirsan maamulka Manchester City uu arkayay garoonka oo qaybi bannaan tahay, dadkuna ay aad u niyad jabsanaayeen. Waxa uu yidhi: "Markaan arkay garoonka oo maran, waxaan fahmay in dib u dhis weyn loo baahan yahay." Wax yar kadibna cudurkii COVID-19 ayaa yimid, taasoo xaaladda ka dhigtay mid ka sii daran sidii hore. Arsenalna waxay ahayd koox u baahan in wax walba dib loo dhiso. Sannado badan Arteta guulo waaweyn ma keenin. Waa run oo FA Cup-ka ayuu qaaday 2020-kii, laakiin shan xilli ciyaareed oo waaweyn Arsenal kuma guulaysan wax koob weyn ah. Dad badanna waxay dalbanayeen in shaqada laga eriyo. Xitaa Gary Neville ayaa yidhi: "Sidee tababare 5 sano jooga uusan ugu guulaysan wax koob weyn ah?" Balse waa inaad ogaataa hal arrin ayaa isbeddeshay. Boardka Arsenal ayaa isaga aaminsanaa. Waxay siiyeen wakhti, waxay siiyeen lacag, waxayna si weyn uga taageereen dhinaca suuqa kala iibsiga. Waxayna dhab ahaantii aaminsanaayeen in la rumayn karo orahda ah "process-ka ha la aamino". Ugu dambaynna dulqaadkaasi ayaa shaqeeyey. Arteta ma uusan dhisin koox oo keliya ee waxa uu dhisay nidaam cusub. Arsenal waxay noqotay koox xooggan. Arsenal oo lagu eedayn jiray kubad jilicsan oo qurux badan, hadda waxay noqotay koox xooggan, difaac adag, qaab ciyaareed nidaamsan leh, xoog jireed leh, wada shaqaynaysa oo si xooggan wax u raacanaysa. Bilowgii dadku waxay u arkayeen Arteta koobiga Pep Guardiola oo Arsenal maamulaya, sababtoo ah waxa uu kaga soo hoos shaqeeyey Manchester City. Bilowgiina waxa uu keensaday ciyaartoy boos ka weyday Manchester City sida Gabriel Jesus iyo Zinchenko. Ha yeeshee Arteta si tartiib tartiiba ayuu uga siibanayay falsafadaasi. Halkan ayayna doodu ka bilaabatay oo dad badan waxay filayeen Arsenal inay ciyaarto kubad qurux badan sida Man City oo kale, balse Arteta ayaa go'aansaday wax ka duwan taasi. Arsenal waxay noqotay koox ka fakirta oo keliya sidee ku guulaystaa. Wakhtiga ayay luminaysay marka ay natiijada leedahay, kubadaha set pieces-ka ayay ku xooganayd, daaficeedu waa u adkaa, counter-attack-ga dila ayay ku ahayd, maskaxaanna waxay ahayd koox guuldoona. Dad badanna waxay bilaabeen inay yidhaahdaan Arsenal waxay u eg tahay style-kii Jose Mourinho ee ma aha kii Guardiola. Taageerayaal badan oo kooxda ahi ma jeclaysan taas, balse Arteta waxa uu lahaa hal ujeedo, waana inuu guulaysto. Kooxo badan waxay ku eedeeyeen Arsenal inay tahay mid ciyaaraysa kubad foolxun. Xitaa tababaraha kooxda Brighton Fabian Hurzeler ayaa waxa uu sheegay Arsenal waxay sameeyaan waxa ay rabaan si ay u guulaystaan. Waxa uu ku eedeeyey inay wakhtiga lumiyaan, in ciyaarta loo joojiyo dartood marar badan. Xitaa taageerayaasha qaar ayaa yidhi Arsenal ma aha koox ciyaarta kubad qurux badan oo la daawan karo. Su'aasha muhiimka oo halkaasi ka soo baxdayna waxay noqotay: ma kubad qurux badan ayaan rabnaa mise koob? Hal qof ayaana hadalkaasi si cad u sheegay oo waa Thierry Henry. Legend-ka Arsenal waxa uu qirtay inuu mar ka sheekeeyey orahda Arteta ee ah "process-ka ha la aamino", laakiin markii Arsenal ay guulaysatay waxa uu yidhi: "Ma qasab baa inaan jeclaado qaabka uu ciyaarayo? Waa maya, laakiin waa inaan ixtiraamaa guusha." Henry waxa uu xusay in Arsenal muddo dheer lagu eedayn jiray inay kubad qurux badan ciyaari jirtay, ay jilicsan yihiin, la cabsi gelin karo, hoggaaminta ciyaarta ay si fudud ku lumiyaan, pressure-kana ay xamili waayaan. Laakiin hadda Arsenal ay baratay sida loo guulaysto xitaa marka ay xun tahay. Taasina waa sababta ay ku noqdeen championska Ingiriiska. Waxa ugu weyn Arteta uu sameeyey waxay ahayd inuu la qabsaday xaaladda Premier League-ga. Waxa uu ogaaday in horyaalka Premier League ee casriga ahi aysan kugu filnayn kubad qurux badan oo keliya. Waxaana uu sameeyey koox leh daafacasho adag, tactic xooggan, awood jir ahaaneed iyo maskax guuleed oo xooggan. Kuwaasina waa waxyaabaha looga baahan yahay koox doonaysa inay noqoto championska horyaalka Premier League-ga. Arsenal waxaa lagu naanaysay mararka qaarkood inay tahay koox ku dhisan set pieces-ka. Taasina waxay tahay micnaheedu inay kooxdu heshay hal shay oo ay ku xooggan tahay. Taageerayaasha mucaaradka ahina waxay isku dayayeen inay taasi uga dhigaan ceebayn. Ugu dambaynna Arsenal waxay jebisay abaartii 22 sano oo horyaal la'aana. Taasina ma ahayn keliya koob ee waxay ahayd mirihii dulqaadka, guushii dibudhiska, guushii shaqo adag, guushii Arteta iyo guusha taageerayaasha. Muddo dheer dadku ay ku qoslayeen, laakiin hadda Arteta iyo kooxdiisu waxay caddeeyeen in oraahdii ahayd "hal la aamino process-ku" ay shaqaynayso. Mikel Arteta waa laga yaabaa in lagu doodo inuusan dhisin Arsenalshii ugu kubad quruxda badnayd dhinaca daawashada. Waa laga yaabaa inuusan qof walba ku farxintaasi, balse hal shay waa mid aan la inkiri karin: waxa uu helay waddadii guusha.
Premier Leaguena waxaa lagu xasuusan doonaa xilciyaareedkii Arsenal ay jebisay abaartii horyaalla'aanta ee 22 sano. Thierry Henry ayaana yidhi: "Waxaan ka codsannay Mikel Arteta inuu helo waddo uu ku guulaysto, waana uu helay." Sidaa daraaddeed, jeclow ama ha jeclaane, Arteta waa u qalmaa in lagu ixtiraamo ku guulaysiga horyaalka Premier Leaguega iyo dadaalka dheer oo u geliyey.